Bilaabayaa xaaladda Somaliland, gaaraan magaalada Hargeysa oo saaka ciidamo lagu jaray ama ciidamo ay xireen, xabsigana ay dhigeen xubno ka tirsan xisbiga Wadani. Si guud xaruntii waa ay la wareegeen, dhagaxaan ayana ku jareen ciidamada amniga dhammaan wadooyinka galo xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa. Waryaha idaacadda Kulmiye Ilyaas Cabdi Cali ayaa qadka si toosa ugu jiro oo aan ka wareysan doonaa xaaladda magaalada Hargeysa. Bal Ilyaas, soo dhawo, bal noo waran.
Waad mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Xaaladaha ugu dambeeye wararka magaalada Hargeysa ilaa iyo hadda aan helayno waxaa ka mid a, Maxamedow, in xaruntii xisbiga mucaaradka ee Wadani, sida gudoomiyaha golaha wakiilada xisbiga mucaaradka ee Wadani aan idhaahda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro bartiisa Facebook ku sheegay si ku meel gaada oo sifo sharci daro ku tilmaamay ay ciidamada booliiska Somaliland ula wareegeen. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sidoo kale sheegay in xarunta wadooyinkii dhammaan soo gelayay lowdha dhagaxaana ama iskarogooyin dhagaxaana ay ku rogeen ciidamada booliiska Somaliland. Wararkaan uu helaynana waxay sheegayaan in magaalada Burco ee gobolka Togdheer xarunta u ah dhalinyaro ay banaanbax ku sameynayaan halbowlayaasha magaalada, oo ciidamada booliiskuna wadooyinka sidoo kale Burco lasoo dhoobay. Marka wararka ilaa iyo hadda banaanbaxyada uu shalay Cabdiraxmaan Ciro ku baaqay sheegaya waa intaas. Xarunta xisbiga oo aan goor dhawey tegay dhalinyaro ayaa u badan dadka jooga oo ku hareereysan, inkastoo ciidamada booliiska ilaa iyo 6 gaadiid oo ay leeyihiin ay taagan yihiin xarunta horteeda iyo isbeysyada xarunta laga soo galaya ama wadooyinka dhismaha xaruntaasi soo galaya. Maamulka ama gudoomiyaha xisbiga Wadanina ilaa iyo hadda ma iman goobta uu ugu baaqay taageerayaashiisa inay isugu soo baxaan uu kula hadli doono xaruntaasi xisbiga, ilaa iyo hadda ma u iman. Arrintana xalay waxaa loo xidhay 3 qof oo midi yahay mujaahid dadka SNM kasoo tirsanaa, sidoo kalena hafayeenkii xisbiga Barkhad Jaamac Batuun iyo Khadar Cabdi Xuseen oo ah xogayaha guud ee xisbigaasi ayaa loo xidhay. Hafayeenku waxaa warbaahinta la hadlay xalay 7dii fiidnimo, ilaa 8diina waxaa loo taxaabay xabsiga. Marka arrimaha mudaharaadada ama banaanbaxyada gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani uu shalay ku dhawaaqay sidaas ay yihiin. Magaalada sidii saaka maalmihii hore dadku xilligan u socon jireen, Maxamed, uma socdaan oo waxaad moodaa inuu gaadiidku yaryahay, bulshadana ay cabsi jirto ilaa iyo hadda.
Waaya, marka Ilyas, waxaad sharaxaad ka bixisaa, waxaad tagtay xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa. Xisbiga saaka siduu ahaa, ciidamada jooga tirada inta la egyihiin, xubnaha ama taageerayaasha xisbiga ee soo xaadiray xarunta xisbiga laftirkooda intay la egyihiin, bal qiyaaska bixi. Amnigusa intee la egyahay, kalsooni intee jirto in baaqii guddoomiyaha la ajiibay oo suurtagal ay tahay in uu dhaco kulankii uu doonayo in la yeesho taageerayaashiisa?
Maxamedow, xarunta ilaa ciidamo lagu qiyaasayo oo 50 askari oo booliisa ayaa ku sugan oo gaadiidkooda wata, islamarkaana ku hubaysan qoryaha. Gudaha xarunta looma ogolaa in warbaahinta iyo dadka shacabkii galaan marka laga reebo mas-uuliyiinta mooye, laakiin waxaa ku jira xafiiska shaqadii ka socon jirta ka socota, dadkuna jooga ilaa iyo waxay gaarayaan kontomeeyo qof, inkastoo aan ilaa iyo hadda mas-uul xisbiga ka tirsan aanu la hadlin. Gudoomiyaha xalay xisbiga mucaaridka u cidna waxa ugu baaqay in mudaharadaasi la dejiyo, madaxweynahana ay kulan wada yeesheen Faysal Cali Waraabe oo uu kala hadlay arrintaasi. Markaasi ilaa iyo hadda magaalada Hargeysa sasaantii kama muuqato banaanbaxyada, laakiin dad dhalinyaro u badan ayaa xarunta hadda jooga oo ah booliiska hortaaga.
Waaya, marka Ilyas, dhalinyaradaas ama dadka doonaya inay tagaan xarunta xisbiga, ciidamada muu ogol yihiin?
Maxamedow, dadku xarunta way ka fog yihiin oo ilaa iyo 1 kilomitir inuu jirta bay taagan yihiin dhalinyaradu. Ciidamada booliiskuna meelaha laga soo gelayo wadooyinka oo 1 kilomitir oo xisbiga oo xaafad ku dhex yaala xarunteedu ayay taagan yihiin. Marka lama ogola in xaruntaasi ay dhalinyaradu tagaan ama looma ogolaanayo in halkaasi ay istaagaan si uula hadlo guddoomiyuhu.
Waa mahadsan tahay wariyaha idaacadda.
Booliiskuna shalay way hadleen oo waxay sheegeen in aanay ogolayn banaanbax aanu sharciga Somaliland aan fasixin ama wasaaradda gudaha aan looga haysan ruqsad, inkastoo dastuurka Somaliland uu damaanad qaaday, Maxamedow, in xisbiyada ay qaadan karaan, kala hadli karaan taageerayaashooda, banaanbaxyo ay samayn karaan marka ay ka qaataan waraaqo ogolaansho ama ay ogeysiiyaan booliiska iyo barasaabka gobolka, duqa degmada iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Waaya, waa mahadsan tahay wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Hargeysa Ilyaas Cabdi Cali ayuu kaasi ahaa oo xaaladda guud ee Hargeysa Iyo xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa xisbiga Wadani iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka waramayey. Haddaba ismariwaagan ka dhexeeya xisbigan iyo sidoo kale xukuumadda muxuu salka ku hayaa, maxaase la gudboon xubnaha halkaasi isku haya? Waxaa qadka si toosa ugu jiro Danjira Caalin oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Caalin, subax wanaagsan. Kadibna waxaad ka warantaa xalka Somaliland ee haatan xaguu ku dambeyn karaa?
Waa salaamay dhammaan dhegeystayaasha idaacadda Kulmiye. Waxaad la socotaa xisbiga Wadani markii doorashooyinkii looga guuleystay intii ka dambeysay, iyagiyo xisbigii Kulmiye waxay isku hayeen qaabka wadanka oo ah qaybsiga awood qaybsiga ama qaybsiga golaha ama guddiga doorashooyinka. Marka hadda waxaan taagan waxa weeye waxay keeni karaan khilaafa siyaasadeed. Wadankii faqrigaa ka jira, wadankii shaqo la'aan baa ka jirta, wadankii mataqaana fikrada siyaasadda loo kala gedisan yahay. Marka dowladdu hadda qaabkay u caburinayso bulshada ama dadka bannaanbaxaya waxay keeni karaan khilaafa siyaasadeed, gaar ahaan dhalinyarada ku nool Somaliland waxay percentagekeedu yahay ilaa 65%. Waxaa laga yaabaa in qalalaasa loo adeegsado oo labada kooxoodba ay dhalinyarada adeegsadaan, taasna ay khatarteeda leedahay.
Waayahay, dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa in xisbi siyaasadeed haddii uu dhigayo banaanbax nabdoon loo ogol yahay. Guddoomiyaha xisbigan horeba uu sheegay inaysan iyagu qallaase amni wadin oo ay nabad ku dhiganayaan isku soo baxooda. Ma moodaa marka xubnaha loo xiray in ku xadgudub dastuur ay tahay oo xukuumadda dhankeeda ka imaanaya?
Mar kasta oo dowladdu adeegsato caburinta saxaafadda iyo xubnaha golayaasha siyaasadda ah, waa caburin siyaasadeed, waana wax dastuurka Somaliland ka baxsan. Dowladdu way awooday inay mataqaana odayaal dhaqameed bay leedahay, dad waxay leedahay mataqaana samataliyaal ah, culimay leedahay. Marka arrintan qalalaasay keeni kartaa. Annaga dadkana Soomaaliya ka noqon waxaan u aragnaa dabka waxaa shidaya dhibaatooyin kaloo jira oo ay ka mid yihiin dadka muqaadaraadka isticmaala, dadka shaqo la'aanta ah, dadka mataqaanaa ka tirsanaya mataqaanaa waad ogtaa dhowr jeer gobol baa la isku qabsaday, deegaanaa la isku qabsaday. Somaliland waa gobol weyn oo mataqaanaa fikirkan siyaasi kala gedisan. Marka ciladahaas oo dhan dadkan oo dhan waxay mideynaya mucaaradnimadaa mideynaysa, marka khatarteeda leeyihiin.
Waayo, maxaa cawaaqib xumo ka dhalan kara ciidamada la geeyey xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa, xubnihii ka tirsanaa xisbigaasi oo saddex ahaa oo ku jiro xogeyihii, afhayeenkii iyo oday dhaqameed ka mid ah xisbiga oo xabsiga la dhigay, iyo si guudba in banaanbaxoodii la hor istaago, maxaa ka dhalan kara? Ugu dambeynta maxaad ku baaqaysaa?
Waxaa ka dhalan kara un caburintiin baa sii badanaysa. Marka waxaan ku baaqayaa inay dowladdu ay deganaanshaha iyo eedda iyada ay ku dhacdo. Waana mas'uuliyad xumo in xisbi dhan oo meel ka jira la qabsado goobihiisii uu ku shaqaynayay, in xubnihii gudi xisbiga la qabsado, in afhayeenka la qabsado. Marka waxaan ku talinayaa dictatornimada Somaliland doorashadeedu miday soo socotay, dimuqraadiyaday soo socotay, yaanay Somaliland ku burburin gacmaha madaxweyne Muuse Biixi. Muuse Biixi waxaa laga rabaa wuxuu ku dhaartay ah inuu shacabka la hadlo, dejiyo, dadkana bannaanbax loo ogolaado.
Waaya, waa mahadsan tahay. Danjire Caalin ayuu kaasi ahaa oo si toosa qadka ugu jira kana waramayey xaaladda xisbiga Wadani ee xilligan iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Hargeysa waxay sheegayaan in gebiyahaan xaruntii xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa ay la wareegeen ciidamada ka hortaga rabshadaha ee booliiska Somaliland. War goordhoweed uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga Wadani Ciro waxa uu sheegay xukuumaddu iyada ayaa nabadgelyada ku ciyaaraysa buu yidhi, xisbina xaq looguma lahan in xaruntiisa xoog lagu qabsado. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa buu yidhi in aanay xaaladda caburin. Aniga rasaas layguma celin karo, kaararna layguma hor istaagi karo, midnana layguma joojin karo, ayuu hadalkii sii raaciyey, oo waajibaadkayga dastuuriga ayaan gudanaya, xafiiskaygana waan tegayaa buu yidhi. Hadal goordhoweed uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga Wadani. Weli waxaan ku guda jirnaa wararkii Somaliland. Hogaamiyaha xisbiga kale ee mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe waxa uu ku baaqay mar uu la hadlo warbaahinta in la dejiyey xiisadda u dhexaysa xukuumadda Somaliland iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Markaa horta marka horeysa markaa waxaan horta cambaarinaya xadhigga. Ilaa haddana action dee wadani ku kaco dadka lagu xidhaa horta mu dhex marka qofku falk sameeyo ayaa la xidhaa. Waa laga yaabaa in dee la yidhaaho si aanu mudaaharaad ku dhicin tactics kale la ciyaaro, laakiin xadhig dee waxa weeye waa waxaan arkaa in lagu degdegay. Waxaan jeclayn si dadka loo soo tiriyo xorriyaddooda. Waxaan xasuusinaya laakiin mas'uuliyiinta reer Somaliland dee taladii yaa naga talo goosanayne, dee aan taladiisa sugna baan leenahay. Dowladda waxaan leenahay dadka ka daaya rabshada, Dadku rabshad ma doona, idinku rabshad ha abuurina. Xadhig iyo hanjabaad waxay kicisaa un dadku, way sii kicisaa. Dadku wuxuu ku fiican yahay hadal wanaagsan iyo caqli celis iyo sharcigoo la raaco ay ku wanaagsan.
Gudoomiye, xubin komishan ah ayuu muranku ka taagan yahay.
Waxaa laga yaabaa in dowladda ay istuso tani dib ha u dhacdo, taadun dib ha u dhacdo, taasoon imanayn oo dib u dhac waa laga dhintay. Shacbiga Soomaaliya wuu ka dhintay, ma yeeliyo. Adduunku wuu nacay, ma yeeliyo. Baarlamaankaas uu sii fadhiya adduunku ma yeeliyo. Guurtida in adduunku sii fadhiya ma yeeliyo. Waa wax la nacay. Dalka saaraha dalka marka laga tago nagu dhacaya. Taas waa su-aal isaga inay weydiisan tahay, laakiin anagu UCID haddaan nahay, priority waxaa noo ah in doorasho dhacdo, waxaa noo priority ah in sharciga la ilaaliyo. Xubintayda sharcigii aan u ilaaliyey, aan u ilaalinay aqoon ahaan iyo magaalada neutral ahaan iyo iimaan ahaan, ya waa inuu madaxweynuhu ilaaliya. Isaga nagu ilaalinaye inuu isagu jabiyo dee maha. Taasaanu daba taaganay. In reeraacin ma diidanin, waa nin Somaliland oo wanaagsan, reeraacina uma diidanin, laakiin waxa weye sharcigii buu jabiyey. Hadduu markaa isagu xitaa xishoon waayo, isrisangareyn waayo, de waxa weeye anagu waxaan doonaa sidii arrintaas u samaysa, laakiin ana sharciga ay qabanaya kayaga aanu sharcigu qabanaynayo.
Faysal Cali Waraabe.